Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad oo xiriira uu qabanayo. Waxaana maanta halkan ku balansan labada dugsi ee Banaadirson Kaaraan, sidoo kale Aflax 2. Labadan dugsi ayaa tartankooda waxa uu yahay gebagabada wareega koowaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS. Waxaan u mahadcelinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Alhilaal University oo iyadoo soo diyaa su-aalaha quruxda badan ee la weydiinaya labada dugsi. Haddaba waxaa halkan ku tartamaysa hore idinkugu sheegay labadan dugsi cidda lagu bilaabayo su-aalaha iyo weliba su-aalahan oo ka koobnaan doono 12 su-aalood oo min lix su-aal ah iskuulkiiba la weydiin doono. Qaybta hore waxaa la weydiin doonaa min saddex su-aalood, balse marka hore aan ku wareejiyo dhanka guddiga oo inoo joogo waryaheena Cabdallah si inoogu sheego cidda lagu hor bilaabayo weydiinta su-aalaha.
Aada umahadsan tahay, Cabdicasiis. Halkan waxaa goordhow ku baratami doono iskoolada kale ah Banaadir Zone iyo sidoo kale Aflax 2. Aan rajeynaya in diyaar garow aada u wanaagsan ay soo galeen labada dhinac. Tartankeena ayaynu bilaaban doonaa. Waxaan u baahan nahay laba arday inay soo istaagaan si ay u kala qabsadaan labadan warqadood oo ku kala xusan A B. Cidda A hesha ayaa noqon doonto cidda mar walba lagu bilaabi doona su-aalaha. Marka laba arday soo dirsada labada dhinacba. Marka Cabdicasiis, waxaa noqday tartamayaasha mar walba lagu bilaabayo su-aalaha Banaadir Zone Karaan, halka iskoolka labaad ee su-aasha labaad la weydiin doonana uu noqon doono Aflax 2.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Sida caadiga aheyd baa su-aalaha ugu horeeya waa su-aalo tarbiye ah, waxaana lagu bilaabayaa sida u qabsadeen nasiibkoodana uu siiyey iskuulka Banaadirson Karaan. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka iyo su-aashii koowaad ee iskuulka Banaadirson Karaan waxay u dhaceysaa sida tan. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii koowaad ee muslimiinta. Sheeg magaca hooyadii dhashay Abubakar Sadiiq radiallahu canhu. Haddii mar kale aan ku celiyo, Abubakar Sadiiq radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii koowaad ee muslimiinta. Sheeg magaca hooyadii dhashay Abubakar Sadiiq radiallahu canhu. Marka ugu dambeysa haddii aan Banaadirson Kaaraan ugu celiyo, waxaad sheegtaa Abubakar Sadiiq radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii koowaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay Abubakar Sadiiq radiallahu canhu. Jawaabtu aan filaya inaad garateen, iskuulka Banaadirson ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Banaadirson Kaaraan. Jawaabta Banaadirson Kaaraan.
Sucaad Daar Maxamed. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqonay Aamina. Aamina.
Waa gartay su-aashii koowaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena ee su-aashoodii koowaad ee Banaadirson Kaaraan, jawaabta ay ka warceliyeen sax iyo qalad guddiga.
Ardayadaasi ka socotay iskuulka Banaadir Zone isla markaasna la weydiiyey su-aashii koowaad guud ahaanba tartanka ahayd su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Aflax 2, jawaabta hore kasoo istaaga. Aflax 2, jawaabta waqti mee.
Bismillaah, aniga waa Muscab Cabdulaahi Maxamed oo ka socda Aflaxto. Su-aasha jawaabta haddaa isku day Faadimo. Faadimo.
Waa tahay, iyagana haddii ay ka faa'iidaysteen Aflax 2, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax islamarkaasna ka jawaabayay su-aal soo hareer martay dhigooda Banaadir Zone, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waan tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Aflax 2. Waa su-aashii labaad ee barnaamijka, dhinaca kalena waa su-aashoodii koowaad ee iskuulka Aflax 2, waana su-aal tarbiya ah. Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii saddexaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay Cusmaan bin Cafaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii saddexaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay Cusmaan bin Cafaan. Haddii marka ugu dambeysa aan ku celiyo, Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii saddexaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu. Waan filayaa inaad garateen iskuulka Aflax 2 oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaab, cafwan, Aflax 2, jawaabta Aflax 2, Aflax 2 jawaabta.
Oo ka socda iskuulka Aflax Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku daya Maryama. Maryama.
Waa tahay, haddii uu gartay ardaygaasi ka socday iskuulka Aflax 2, sax iyo khalad guddiga.
Oo tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax islamarkaasna la weydiiyey su-aashii labaad guud ahaanba tartanka, dhinaca kale ahee su-aashii koowaad ee la weydiiyo oo tartamayaasha Aflax jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Banaadir Zone Kaaraan, jawaabta. Waa tahay, iskuulka Banaadir Zone gacanta ayuu ka taagay su-aashaasi jawaabteeda ama korcelinteeda labadii su-aalood tarbiyada. Bal waxaan guddiga ayaan dib ugu celinayaa jawaabaha saxda ah si uu noogu sheego.
Ugu horeyn waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Banaadir Zone su-aal diini ah ma tarbiya una dhaceysay: Abubakar Sadiiq radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii koowaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg hooyada dhashay Abubakar Sadiiq radiallahu canhu. Jawaabtu waa Umulkhayr Salmaa bintu Saqar bintu Caamir. Waan filayaana meel ku qoran doonta. Dhinaca kalena oo tartamayaasha ah iskuulka Aflax 2 waxaa la weydiiyey su-aalaha taasi ka fogeen, waxayna ahayd: Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii saddexaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay Cuthmaan binu Cafaan. Jawaabtu waa Arwa bintu Kris bintu Rabca. Waan filayaa dhinacyada u tartamayaasha Banaadir Zone iyo sidoo kale Aflax inay meel ku qoran doonaan su-aalahaasi tarbiyada.
Waa tahay, su-aalahan waa su-aalihii xisaabta, waa su-aashii saddexaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kalena waa su-aashii labaad ee Banaadir Zone Kaaraan, waana su-aal xisaaba. Suurtagalnimada in weriye ka tirsan telefishinka SMS uu tabiyo barnaamijka tartanka Ramadaanka ee dugsiyada sare waa 20% haddii toddoba weriye loo soo doorto si soo kala soc la-aan ah. Waa maxay suurtagalnimada in ka yar saddex weriye ay ku tabin karaan barnaamijka tartanka Ramadaanka? Kuna sheeg jawaabta jajab tobanle laba rugle tobanla ah. Haddii mar kale aan ku celiyo, suurtagalnimada in weriye ka tirsan telefishinka SMS uu tabiyo barnaamijka tartanka Ramadaanka ayaa ah 20% haddii toddoba weriye loo soo doorto si kala soc la-aan ah. Waa maxay suurtagalnimada in ka yar saddex weriye ay ku tabin karaan barnaamijka tartanka Ramadaanka? Ku sheeg jawaabta jajab tobanle laba rugle tobanle ah. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo Banaadir Zone Kaaraan, suurtagalnimada in weriye ka tirsan telefishinka SMS uu tabiyo barnaamijka tartanka Ramadaanka ayaa ah 20% haddii toddoba weriye loo soo doorto si kala soc la-aan ah. Waa maxay suurtagalnimada in ka yar saddex weriye ay ku tabin karaan barnaamijka tartanka Ramadaanka? Ku sheeg jawaabta jajab tobanle laba rugle tobanle ah. Jawaabta lagaa rabo waa inaad ku sheegtaa jajab tobanle laba rugle tobanle ah. Waan filay inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican Midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya. SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Banaadir Zone Kaaraan.
Jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah waa 0.4285, 0.4285.
Waan gartay haddii uu saxay guddiga jawaabtaasi sax iyo qalad guddiga.
Uu tartamahaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone isla markaasna la weydiiyey su-aal xisaab ah, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Aflax 2, jawaabta ay waqtiga ma hayso istaaga.
Bismillaah, anigoo ka socdo iskuulka Aflax Primary Secondary School, haddii aan su-aasha oo nala weydiiyo, haddii aan ka warcelino, hal loo qaybiyo 2%, hal loo qaybiyo 2%.
Hal
Hal loo qaybiyo 2%.
Hal loo qaybiyey 2%. Waan gartay haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Uu tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax islamarkaasna ka jawaabayay su-aal soo hareermartay dhigooda Banaadir Zone, jawaabta isna uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Waa tahay jawaabtan waa haddii labada iskuul ay qaldeen waan ku soo laaban doonaa jawaabta, balse iminka waa su-aashii afraad ee barnaamijka oo isla xisaab ah, waxaana iska leh iskuulka Aflax 2. Waan su-aashoodii labaad ee dhanka iyo weliba barnaamijka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: suurtagalnimada in weri ka tirsan telefishinka SMS uu tawiy barnaamijka tartanka Ramadaanka ayaa ah 20% haddii 7 weriye loo soo doorto si kala socla-aana. Waa maxay suurtagalnimada in ka badan 3 weriye ay ku tabin karaan barnaamijka tartanka Ramadaanka? Ku sheeg jawaabta jajab tobanle saddex rugla ah. Haddii mar kale aan ku celiyo, suurtagalnimada in weriye ka tirsan telefishinka SMS uu tabiyey barnaamijka tartanka Ramadaanka ayaa ah 20% haddii 7 weriye loo soo doorto si kala socla-aana. Waa maxay suurtagalnimada in ka badan 3 weriye ay ku tabin karaan barnaamijka tartanka Ramadaanka? Ku sheeg jawaabta jajab tobanle saddex rugla ah. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo Aflax, suurtagalnimada in weriye ka tirsan telefishinka SMS uu tabiyey barnaamijka tartanka Ramadaanka ayaa ah 20% haddii 7 weriye loo soo doorto si kala socla-aana. Waa maxay suurtagalnimada in in ka badan 3 weriye ay ku tabin karaan barnaamijka tartanka Ramadaanka? Ku sheeg jawaabta jajab tobanle saddex rugla ah. Waan filayaa inaad garateen jawaabtu waa jajab tobanle saddex rugla ah inaad ku sheegta lagaa rabaa jawaabta insha Allah. Aflax 2.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya. SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Aflax 2, jawaabta.
Bismillah, aniga magacii Daar Cabdullaahi Xasan oo ka socda iskuulka Aflax Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 0.429, 0.429.
0.49, 4 429. Waan gartay. Haddii uu saxay qalad guddiga. Jawaabtaasi sax iyo qalad guddiga.
Uu tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaaba, jawaabtuu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waan gartay. Haddii labada dugsi ee Banaadirson Kaaraan iyo sidoo kale Aflax 2 ay soo haremareen su-aalihii xisaabta, bal guddiga ayaa ka warcelin doono. Ka faa'iidaysta, waana raalna cafwanay.
Anigoo magacayga Asmaa Maxamed Axmed, kana socda iskuulka Banaadir Zone, su-aasha jawaabta hadda isku day waa 0.428, 428.
Waan gartay. Gabadhaasi haddii ay saxday, sax iyo qalad guddiga.
Uu tartamahaasi ka socday Banaadirson islamarkaasna la weydiiyey su-aal soo hareer martay dhigooda Aflaxto, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay. Haddii labada dugsi ay soo marteen, cafwan, eena hadda waxay hortaallaa guddiga hay.
Su-aashan ugu horeyn waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Banaadirson, waxayna ahayd su-aal xisaaba una dhaceysay: suuragalnimada in wariye ka tirsan telefishinka SMS uu tabiyo barnaamijka tartanka Ramadaanka ayaa ah 20%. Haddii toddoba wariye loo soo doorto si kala soc la-aan ah, waa maxay suuragalnimada in ka yar saddex wariye ay ku tabin karaan barnaamijka tartanka Ramadaanka? Kuna sheeg jawaabta jajab 10 leh laba rog leh 10 leh. Jawaabtu waa suuragalnimada in ka yar saddex wariye ay ku tabin karaan waa 0.85, 0.85 ayuu noqonayaa jawaabta tartamayaasha Banaadir Zone. Dhinaca kalena iyaguna waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Aflax 2 su-aal taas laceena oo ah mid xisaaba una dhaceysay: suuragalnimada in wariye ka tirsan telefishinka SMS uu ku tabiyo barnaamijka tartanka Ramadaanka ayaa ah 20%. Haddii toddoba wariye loo soo doorto si kala soc la-aana, waa maxay suuragalnimada in ka badan saddex wariye ay ku tabin karaan barnaamijka tartanka Ramadaanka? Kuna sheeg jawaabta jajab 10 leh saddex rog leh 10 leh oo 10 la ah. Jawaabtuna waa suuragalnimada in ka badan saddex wariye ay ku tabin karaan barnaamijka waa 0.033. Waxaan filayaa inaa meel ku qoran doontaan oo tartamayaasha labada dhinacba.
Waa tahay. Su-aashan waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aal taariikhi ah, waxaana iskale iskuulka Banaadirson Kaaraan. Doctor Maurizio Talmon waxa uu ahaa sargaal lahaa xidig Talyaani ah, dhakhtarna ah. Waxa uuna la socday markab shirkadii Filonardi. Wuxuu soo degay wuxuuna ku lugeeyey xeebta u dhexeysa Marka iyo Baraawe. Wuxuu ka qoray warbixin uu ku sheegay dhulka inuu yahay barwaaqo. 48 saac kadibna waa la dilay. Sheeg sanadkii la dilay ninkaasi milaadi ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, Doctor Maurizio Tolmon waxa uu ahaa sargaal laba xidigle Talyaani ah, dhakhtarna ka ahaa markab shirkadii Filonardi. Wuxuu kasoo degay wuxuuna ku lugeeyey xeebta u dhexeysa Marka iyo Baraawe. Waxa uuna qoray warbixin uu ku sheegay dhulka inuu yahay barwaaqo. 48 saac kadibna waa la dilay. Haddaba sheeg sanadkii la dilay ninkaas milaadi ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, Doctor Maurizio Tolman waxa uu ahaa sargaal laba xidigle Talyaani ah, dhakhtarna ka ahaa markab shirkadii Filonardi. Wuxuu kasoo degay wuxuuna ku lugeeyey xeebta u dhexeysa Marka iyo Baraawe. Wuxuu ka qoray warbixin uu ku sheegay in dhulka inuu yahay barwaaqo. 48 saac kadibna waa la dilay. Haddaba sheeg sanadkii la dilay ninkaasi milaadi ahaan. Waan filaya inaad garateen iskuulka Banaadirson oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Banaadir Zone Kaaraan.
Bismillah, anigoo magacayga Yaasiraad Mahad Cali kana socda iskuulka Banaadir Zone, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, waxaa la dilay 1882-dii, 1882-dii, labadii.
Waa tahay, haddii sax sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikh ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Aflax two, jawaabta Aflax two.
Bismillaah, aniga waa Muscab Cabdulaahi Maxamed oo ka socda Aflax 2, su-aasha jawaabteeda isku dayo 1953, 53.
Waan gartay, iyagana haddii ay garteen sax iyo khalad.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax islamarkaasna ka jawaabaya su-aal soo hermartay dhigooda Banaadir Zone, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, dhinaca kalena su-aashoodii waa su-aashii lixaad aan barnaamijka, dhinaca kalena su-aashii saddexaad ee Aflax two, waana su-aal taariikhi ah. Wakiilkii dowladda Talyaaniga u fadhiyey Zanzibar, Antonio Kechi, ayaa go'aansaday inuu soo aado magaalada Muqdisho isagoo u qorsheeyey inuu uga sii gudbo Afgooye. Safarkaasi waxa uu safarkii ugu horreeyey ee Talyaaniga uu ku tago gudaha dhulka Hinterland, wuxuuna u socday in uu la kulmo Suldaanka Geledi. Haddaba sheeg sanadkii u dhacay safarkaasi milaadi ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, wakiilkii dowladdii Talyaaniga u fadhiyey Zanzibar, Antonio Kechi, ayaa go'aansaday inuu soo aado magaalada Muqdisho isagoo qorsheeyey inuu usii gudbo Afgooye. Safarkaasi waxa uu ah safarkii ugu horreeyey ee Talyaaniga uu ku tago gudaha dhulka Hinterland, wuxuuna u socday inuu la kulmo Suldaanka Geledi. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay safarkaasi milaadi ahaan. Haddii marka ugu dambeysa Aflax two aan ugu celiyo, wakiilka dowladda Talyaaniga u fadhiyay dalka Zanzibar, Antonio Conches, ayaa waxa uu go'aansaday inuu soo aado magaalada Muqdisho isagoo qorsheeyey inuu uga sii gudbo Afgooye. Safarkaasi waxa uu ah safarkii ugu horreeyey ee Talyaaniga uu ku tago gudaha dhulka lagu magacaabi jiray Hinterland, wuxuuna u socday inuu la kulmo Suldaanka Geladi. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay safarkaasi milaadi ahaan. Waan filay inaad garateen Aflax two oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Aflax two, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga Daar Cabdulaahi Xasan oo ka socda iskuulka Aflax Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku daya 1887, 1887.
Waa gartay, haddii uu saxay saxayaqada guddiga jawaabta.
Uu tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax two islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikha, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waan gartay, labadii su-aal ee taariikhda haddii ay soo haray martay labada dugsi ee hay jawaabta ka faa'iidaysay Banaadir. Waa tahay, haddii labada dugsi ee soo haray martay oo ay ka gacanta ka taageen iskuulka Banaadir inay ka faa'iidaystaan, iminka guddiga ay dib ugu soo laabatay su-aalahaasi taariikhda ahaa, bal jawaabta saxda ah.
Ugu horeyn waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Banaadir Zone su-aal taariikha oo ahayd midii saddexaad ee la weydiiyo, sidoo kalena ahayd midii shanaad, una dhaceysay Doctor Maurizio Tolmon. Waxa uu ahaa sargaal laba xidigla Talyaaniya, dhakhtarna ka ahaa markabkii shirkadii Floridia, wuxuuna kasoo degtay wuxuuna ku lugeeyey xeebta u dhexeysa Marke iyo sidoo kale Baraawe, wuxuuna qoray warbixin uu ku sheegay dhulku inuu yahay mid barwaaqa. 48 saacna kadib waa la dilay. Haddaba sheeg ninkaasi miilaadi ahaan sanadkii la dilay. Jawaabtu waa 11-kii Oktoobar 1893-dii. Waan filayaa inay meel ku qoran doontaan uu tartamayaasha Banaadir Zone. Dhinaca kalena uu tartamayaasha Aflax two waxaa la weydiiyey su-aal taaleceen ah, iyadoona ahayd su-aashii lixaad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo.
Waxayna u dhaceysay wakiilkii dowladdii Talyaaniga u fadhiyey Zanzibar, Antonio, ayaa go'aansaday in uu soo aado magaalada Muqdisho, isagoona qorsheeyey in uu kaga sii gudbo magaalada Afgooye. Safarkaasi wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey ee Talyaaniga ku tagto gudaha dhulka la yidhaahdo Hinterland, wuxuuna u socday in uu la kulmo suldaankii Galadi. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay safarkaasi miilaadi ahaan. Jawaabtu waa November 1896-dii. Waan filayaa u tartamayaasha labada dhinacba inay meel ku qoran doonaan insha Allah.
Waa tahay, qaybtii hore ee tartanka min saddexda su-aalood ayaa lasoo gabagabeeyey. In qaybtii labaad ayaan u gudbi doonaa goordhow, balse intaan u gudbin natiijada halka labada dugsi ee Banaadirson Kaaraan iyo sidoo kale Aflax 2 ay kala marayaan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Weli waxaa tartanka meel xiise oo maraya una dhexeeya Banaadir Zone iyo sidoo kale Aflax. Tartanka sida caadiyanba su-aalaha waxaa lagu bilaabaya oo tartamayaasha Banaadir Zone waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo kale ahaa tarbiyo, xisaab iyo sidoo kale taariikh. Saddexdii la weydiiyey maado midkood ma isan garan u tartamayaasha Banaadir Zone. Dhinaca kalena iyaguna waxaa la weydiiyey u tartamayaasha Aflax 2 ilaa iyo saddex maado oo kale ahaa tarbiyo, xisaab iyo sidoo kale taariikh. Iyaguna midkood ma aysan garan su-aalihii la weydiiyey. Sidoo kalena dhinacyadu ma aysan kala faa'iideysan su-aalihii ay kala qaldayeen. Halkaasna waxaa ku cad in dhinacyadu ay marayaan 0 iyo 0.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Waan filayaa labada dugsiba inay soo adkeyn doonaan qaybta dambe ee barnaamijka insha Allah. Waa hagaagee daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Waxaanu weli ku guda jirnaa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS sanadkii labaad oo xiriir uu qabanayo. Waxaa halkan ku baratamaya labadii iskuul ee Banaadirson Kaaraan iyo sidoo kale Aflax 2. Waxaa barnaamijka ahaan ee Nakaali Baxla ka qaatay isku dabaridkiisa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Dhanka su-aala soo diyaarintu waa iskuulka ilaha jaamacadda Al Hilaal University oo ka mid ah jaamacadaha dalka kuwooda ugu tayada wanaagsan. Dhanka farsamada waxaa joogo injineer sare Maxamed Nuur Ayuub. Daawadayaal, dhanka garsoorka waxaa inoo joogo waryaheena Cabdalla. Waa tahay, su-aalaheen aan gudageli doonaa sida caadiga ahayd. Su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa iskuulka Banaadirson Kaaraan. Su-aashan waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, dhinaca kalena waa su-aashoodii afaraad ee Banaadirson Kaaraan. Waa su-aal chemistry ah. Haddii cufnaanta oxygen ay tahay 1.43 gram per liter, marka heerkulka iyo cadaadiska standardka ay yihiin, xisaabi cufnaanta oxygeenta taasoo cadaadiskeeda uu yahay 600 oo toor, heerkulkeeduna uu yahay 127 degree centigrade, kuna sheeg jawaabta gram per liter laba rug ah toban la ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii cufnaanta oxygen ay tahay 1.43 gram per liter, marka heerkulka iyo cadaadiska standardka uu yahay, xisaabi cufnaanta oxygeenta taasoo cadaadiskeeda uu yahay 600 oo toor, heerkulkeeduna uu yahay 127 degree centigrade, kuna sheeg jawaabta gram per liter laba rug toban la ahaan. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, haddii cufnaanta oxygen ay tahay 1.43 gram per liter, marka heerkulka iyo cadaadisku standardka ay yihiin, xisaabi cufnaanta oxygeenta taasoo cadaadiskeeda uu noqonayo 600 oo toor, heerkulkeeduna uu noqonayo 127 degree centigrade, kuna sheeg jawaabta gram per liter kuna laba rug toban la ahaan. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Banaadirson Kaaraan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuulka Banaadirson Kaaraan, jawaabta Banaadirson Kaaraan, hay.
Bismillaah wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu Xasan Maxamed Xasan, kana soco tartamayaasha iskuulka Banaadir Sonkaaraan. Su-aasha jawaabteeda taa isku dayo waa 22.88 gram per liter, 22.88 gram per liter.
Waa tahay, haddii uu gartay sax iyo khalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry ah, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iidaysanayaan Aflax 2, jawaabta waa tahay maysan inaad hayna u muuqataa. Waa tahay, jawaabta ma hayaan. Su-aashiina idin weydiin doona maadaama aad gacanta ka taagteen ka jawaabista su-aashaasi ka faa'iidaysigeed. Ardayda semester 8 ee jaamacadda Alhilaal ayaa tijaabo ay sameeyeen uumi ugu bedelay isku dhiska dareere, waxa ayna heleen cufnaanta uumiga. Haddii cufnaanta uumiga heerkulkeeda uu yahay 90 degree centigrade, cadaadiskeeduna uu yahay 753 mililiter mercury oo ay la eg tahay 1.585 gram per liter, waa imise culayska molekuluulka isku dhiska gram per mol? Haroglo toban la ahaana ku sheeg jawaabta. Haddii mar kale aan ku celo, ardayda semester 8 ee jaamacadda Alhilaal ayaa tijaabo ay sameeyeen uumi waxay ugu bedeleen isku dhiska dareere, waxa ayna heleen cufnaanta uumiga. Haddii cufnaanta uumiga heerkulkiisa uu yahay 90 degree centigrade, cadaadiskiisuna uu yahay 753 millimeter mercury oo la eg tahay 1.585 gram per liter, waa imise culayska molekuluulka isku dhiska gram per mol? Harug toban la ahaana ku sheeg jawaabta. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo ardayda Aflax 2, ardayda semester 8 ee jaamacadda Alhilaal ayaa tijaabo ay sameeyeen waxa ay uumiga ugu bedeleen isku dhiska dareere, waxa ayna heleen cufnaanta uumiga. Haddii cufnaanta uumiga heerkulkiisa uu yahay 90 degree centigrade, cadaadiskiisuna uu yahay 753 mililiter mercury oo ay la eg tahay 1.585 gram per liter, waa imise culayska molekuluulka isku dhiska gram per mol? Harug toban la ahaana ku sheeg jawaabta. Waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Aflax 2, jawaabta Aflax 2.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku dayo 809.782 gram per meter, 809.782 gram per meter.
Waan gartay, haddii uu ka jawaabay ardaygaasi ka socday iskuulka Aflax 2, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax 2, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Waan gartay, maadaama ay garan waayeen iskuulka Aflax 2 jawaabta, waxaan ka sugnaa iskuulka kale ee Banaadirson jawaabta.
Bismillaah awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu Xasan Maxamed Xasan kana soco tartamayaasha iskuul Banaadir Zone Kaaraan. Su-aasha jawaabteeda hataa isku day waa 251.243 gram per mole.
Waan gartay, isna haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone islamarkaasna ka jawaabaya su-aal soo herar marta dhigooda Aflax 2, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalada.
Waan gartay, maadaama labada dugsi ee Banaadirson Kaaraan iyo sidoo kale Aflax 2 ay garan waayeen su-aalihii kamisriga ahaa, sax iyo qalad guddiga.
Ugu horeyntii waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Banaadir Zone su-aal chemistry, islamarkaasna ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Banaadir Zone, dhinaca kalena ahayd su-aashii toddobaad guud ahaanba tartanka oona u dhaceysay: haddii cufnaanta oxygenku ay tahay 1.43 gram bar liter, marka heerkulka iyo sidoo kale cadaadisku standard yihiin, xisaabi cufnaanta oxygen taasoo cadaadiskiisu yahay 600 oo toor, heerkulkiisana uu yahay 127 degree centigrade, kuna sheeg jawaabta gram bar liter laba rug toban la ahaan. Jawaabtu waa 0.77 gram bar liter. Waan filayaa inaa meel ku qoran doontaan. Dhinaca kale oo tartamayaasha Aflax 2 waxaa la weydiiyey su-aashoodii afraad, dhinaca kalena ahayd su-aashii sideedaad guud ahaanba tartanka noo dhaceysay: Ardayda semester 8 ee jaamacadda Al Hilaal ayaa tijaabo ahaan waxay u sameeyeen oomi ugu bedelay isku dhis dareere ah, waxayna sidoo kale heleen cufnaanta uumiga. Haddii cufnaanta uumiga heerkulkiisa uu yahay 90 degree centigrade, cadaadiskiisuna uu yahay 753 millimeter mercury, ayna la eg tahay 1.587 gram bar liter, waa imise culeyska molekiyuulka isku dhiska gram bar mol hal ruglo ahaan toban la ahaana u sheeg. Jawaabtu waa 90, waa 47.7 gram bar mol. Waan filayaa inaad meel ku qoran doontaan tartamayaasha labada dhinacba.
Afartan iyo
Jawaabtu waa 47.7 gram bar mol.
Waa tahay, waan filayaa in labada dugsiba ay ka faa'iidaysteen jawaabaha saxda ahaa ee guddigu uu ka warceliyey. Su-aashan waa su-aal taariikhi ah, waxaana iskale iskuulka Banaadirson. Talyaaniga ayaa gumaysan jiray gobolada koonfureed, waxa uuna dalka soo geliyey lacago kala duwan oo ay ka mid ahayd Besa Italian. Haddaba sheeg sanadkii uu Talyaanigu soo geliyey lacagtaasi dalka milaadi ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, dowladda Talyaaniga gumaysihii ayaa gobolada koonfureed ee Soomaaliya waxay soo geliyeen lacago kala duwan ay ka mid ahayd Besa Italia. Haddaba sheeg sanadkii uu Talyaaniga soo geliyey lacagtaasi dalka milaadi ahaan. Marka ugu dambeyso Banaadirson Kaaraan. Talyaaniga gumaysan jiray gobolada koonfureed ee Soomaaliya waxa uu dalka soo geliyey lacago kala duwan oo ay ka mid ahayd Besa Italia. Haddaba sheeg sanadkii uu Talyaaniga soo geliyey lacagtaasi dalka milaadi ahaan. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Banaadirson. Jawaabta Banaadirson.
Ugu horeyn magacayga anigo ah Oweys Axmed Maxamed kana socda iskuulka Banaadirson Kaaraan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 1885-tii.
Waa gartay, haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikha, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Aflaxto, waa taba idinka gudubtay. Waa tahay, su-aashiina idin isweydiinaa marka maadaama aad cabaar soo dahdeen.
Su-aashan waxaa iskale iskuulka Aflax 2, waa su-aal taariikhi ah. Talyaaniga ayaa gumaysan jiray gobolada koonfureed, wuxuuna dalka soo gelinayay lacago kala duwan ay ka mid ahayd rubad Talyaani, Italia rubad. Haddaba sheeg sanadkii uu Talyaaniga soo geliyay lacagtaasi dalka milaadi ahaan. Talyaaniga ayaa gumaysan jiray gobolada koonfureed Soomaaliya, waxa uu dalka soo gelin jiray lacago kala duwan oo ka mid ahayd rubad Talyaani, Italian rubid. Haddaba sheeg sanadkii uu Talyaaniga soo geliyey lacagtaasi dalka milaadi ahaan. Marka ugu dambeyso, Talyaaniga gumaysan jiray gobolada koonfureed Soomaaliya, dalka wuxuu soo gelin jiray lacago kala duwan, haddaba ay ka mid ahayd rubad Talyaani. Haddaba Italian rubed goormee sheeg sanadkii Talyaaniga uu soo geliyey lacagtaasi dalka milaadi ahaan. Waan filaya inaad garateen oo ka jaabi doontaa insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Aflax 2, jawaabta Aflax 2. Hay hay, soo istaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Afrax oo ka socda iskuulka Aflax 2. Jawaabta isku dayo 1899.
Waa gartay, haddii uu saxay saxaya qalad guddiga.
Uu tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax 2 islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikha, jawaabta uu ka bixiyo mid qalada.
Waan gartay, maadaama labada haddii ay ka faaidaysanayaan iskuulka Banaadirson, jawaabta Banaadirson, jawaabta maysan ma lahayno. Waa tahay, Banaadirson ay gacanta ka taagan su-aasha taariikhda ahaa, bal guddiga ayaan ka war celinaynaa jawaabaha saxda ah inuuna siiyo.
Ugu hore waxaa la weydiiyey Banaadir Zone su-aal taariikha, waxayna u dhaceysay: Talyaaniga oo gumaysan jiray gobolada koonfureed waxa uu dalka soo gelinayay lacago kala duwan oo ay ka mid yihiin Beza Italian. Haddaba sheeg sanadkii Talyaaniga uu soo geliyey lacagtaasi dalka miilaadi ahaan. Jawaabtu waa 1909kii ayuu soo geliyey Talyaaniga. Sidoo kale oo tartamayaasha Aflax 2 waxaa la weydiiyey su-aal taalaceen una dhaceysay: Talyaaniga oo gumaysan jiray gobolada koonfureed waxa uu dalka soo gelinaya lacago kala duwan oo ay ka mid yihiin Italian ruby. Haddaba sheeg sanadkii Talyaaniga uu soo geliyey lacagtaasi dalka miilaadi ahaan. Jawaabtu waa 1910kii. Waan filayaa labada dhinacba inay meel ku qorteen.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad ee iskuulka Banaadirson, waa su-aashoodii ugu dambeysay dhanka tartanka. Waa su-aal biology ah. Sidee bay mitochondria u taageertaa isku dhafka ATP-ga iyadoo la adeegsanayo habka oxidative phosphorylation? Haddii mar kale aan ku celiyo, sidee bay mitochondria u taageertaa isku dhafka ATP-da iyadoo la adeegsanayo habka oxidative phosphorylation? Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, sidee bay mitochondria u taageertaa isku dhafka ATP-ga iyadoo la adeegsanayo habka oxidative phosphorylation? Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo iskuulka Banaadirson, sidee bay mitochondria u taageertaa isku dhafka ATP-ga iyadoo la adeegsanayo habka oxidative phosphorylation? Waan filaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
Haye, jawaabta iskuulka Banaadirson.
Aniga magacayga Aweys Axmed Maxamed kana socda iskuulka Banaadirson Kaaraan. Su-aasha jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa hab energy ahaan ah. Energy ahaan ah.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone isla markaasna la weydiiyey su-aal biology ah, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ka faaidaysanayaan iskuulka Aflax 2.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Maxamed Afrax. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Afrax oo ka socda Aflax 2. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa qaab qumane. Qaab qumane.
Waan gartay, haddii uu sax iyo qalad guddiga. Haye.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax isla markaasna la weydiiyey su-aal soo hareer martay dhigooda Banaadir Zone, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 12aad ee Aflax 2 ayaa iskale, waa su-aal biology ah. Sidee bay mutationka u sameeyaan hidasidaha? Maxaase dhici kara haddii mutationyadaasi ay ku dhacaan unugyada taranka? Sidee bay mutationiska u sameeyaan hidasidaha? Maxaase dhici kara haddii mutationyadaasi ay ku dhacaan unugyada taranka? Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, sidee bay mutationiska u sameeyaan hidasidaha? Maxaase dhici kara haddii mutationyadaasi ay ku dhacaan unugyada taranka? Marka ugu dambeyso, sidee bay mutationiska u sameeyaan hidasidaha? Maxaase dhici kara haddii mutationadaasi ay ku dhacaan unugyada taranka? Waan filaya inaad garateen oo ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Aflax 2, jawaabta Aflax 2.
Bismillah, anigoo ka socda iskuulka Aflax Primary Secondary School, haddii aan ka warcelino su-aasha nala weydiiyey, waxay sameeyaan qaab aan toos ahayn, qofkaasna wuxuu noqon karaa qof aan ilmo dhalayn. Sida waxay ku sameeyaan si aan qaab aan toos ahayn.
Qaab aan
Si aan fiicnayn ama
Si aan fiicnayn aad waa tahay. Hal meel ku adkayso, waqti mahan jaanis mahayna, su-aashu dambeysa waayo.
Qaab fiican waxaana qofkaas qaab aan fiicnayn, qofkaasna wuxuu noqon karaa qof aan ilmo dhalayn.
Waa tahay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax 2 isla markaasna la weydiiyey su-aal biology oo ahayd midii 12aad guud ahaanba tartanka, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faaidaysanayaan Banaadirson, waa fursadda ugu dambeysa, ay ka faa'idaysteen, jaanis haysteen.
Aniga Aweys Axmed kana socda iskuulka Banaadirson Kaaraan. Su-aasha jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa wuxuu dhici karaa qaab aan toos, qaab aan dhammaystirnayn, wuxuuna u saameyn karaa qaab, wuxuu u saameyn karaa qaab hidisida ahaan.
Haye.
Qaab genetic ahaan u saameyn karaa.
Qaab hidisad ahaan, haye.
Qaab hidisida ahaan oo aan dadka caadiga lamid ahayn.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone isla markaasna ka jawaabayay su-aal soo hareer martay dhigooda iskuulka Aflax 2, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labada dugsiba ay soo hareer martay su-aalihii ugu dambeeyey ee biologyga ahaa ee 11aad iyo 12aad, bal guddiga ayaa ka warcelin doona.
Su-aashan ugu horeyn waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Banaadir Zone, waxayna u dhaceysay su-aal biology ah: sidee bay mitochondrianka u taageertaa isku dhafka ATP-ga iyadoo la adeegsanayo habka oxidative phosphorylation? Jawaabtu waa mitochondrianka waxay isticmaalaan silsiladaha gudbinta elektroniga, electronic transfer chain, si ay u abuuraan gradientka protein ka dhexeeya ATP synthase, taasoo keeni karta ADP lagu daro Phosphate si loo sameeyo ATP. Waan filayaa inaa meel ku qoran doontaan u tartamayaasha labada dhinac. Sidoo kalena u tartamayaasha Aflax two waxaa la weydiiyey su-aal biology ah, taas lacena una dhaceysay: sidee bay mutationka u sameynayaan hidisidaha? Maxaase dhici kara haddii mutationada ay sidoo kale ay dhacaan unugyada taranka, ay ka dhacaan unugyada tartanka? Jawaabtu waa mutationku waxay bedeli karaan amino acidka sequencega borotiinada, taasoo keeni karta cudurro hidisidaha wadnaha leh. Haddii mutationka uu dhaco unugyada taranka, wuxuu sidoo kale noqon karaa mid dhaxalgal ah oo sidoo kale sameyn karaa ama saameyn kara jiilalka dambe. Waan filaya labada dhinac inay meel ku qorteen.
Waa tahay, waan filayaa in labada dugsi ay wada garteen su-aalihii la weydiiyey tartankii 12kii su-aale loogu talagalay in la weydiiyo tartanka su-aalaha barnaamijka. Intaas ayay ku egyihiin. Bal natiijada cidda guusha raacday iyo weliba haddii laisku celinayo tartanka, guddiga ayaan ka war celinaynaa.
Waa mahadsanta, Cabdicasiis. Guud ahaanba sida caadada aheyd, waxaa labada dhinac oo maanta halkan ku wada baratamayay Banaadir Zone iyo sidoo kale Aflax two la weydiinayay ilaa iyo min lix su-aalood. Guud ahaan wadartu su-aalihii la isweydiiyey waxay ahaayeen 12 su-aalood. Waxaana ugu horeyn lagu bilaabay tartanka iskuulka Banaadir Zone oo la weydiiyey lix su-aal oo maadooyin dhowr ah ka kala socday. Lixdaasi su-aal midkood ma aysan garan u tartamayaasha Banaadir Zone. Dhinaca kalena Aflax two waxaa la weydiiyey su-aalo taas laceena, lix su-aalood ayaa la weydiiyey oo maadooyin kala duwan ka socday, iyaguna midkood ma aysan ka jawaabin labada dhinac. Waxaana sidoo kale jirin labada dhinac ka faa'iideysi ay ku guuleysteen. Halkaasna waxaa ka cad in labada dhinacba ay yihiin eber eber.
Waa tahay, maadaama la kala bixi waayey, waxaan ku daraynaa laba su-aalood oo dheeraad ah barnaamijka, kuwaasi oo aan samayn doono qaab multiple choice ah ama doorasho ah in la doorto. Haddii groupka ugu horeeyana waxaa su-aasha lagu bilaabi doonaa iskuulka Banaadirson Karaan. Haddii uu garto wax ka faa'iidaysi ma jiraan, haddii uu ka jawaabayana wax ka faa'iidaysi ma jiraan. Su-aashiina kala aa leedihiin idinka. Waa tahay, su-aasha koowaad waxaa iskale Banaadirson. Maxay tahay magacyada afarta khulafaa u raashidiin? A, Abubakar, Cumar, Cusmaan. B, Abubakar, Cali, Xasan iyo Xuseen. Haddii mar kale aan ku celiyo, maxay tahay magacyada afarta khulafaa u raashidiin? A, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. B, Abubakar, Cali, Xasan iyo Xuseen. Jawaabta waxaan ka rabnaa waa iskuulka Banaadirson. A iyo B midda qaadanayo. Haye, soo istaaga.
Ugu horeyn, anigoo ah Wees Axmed Maxamed kana socda iskuulka Banaadirson Kaaraan, su-aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa A.
Sax waay. Waa tahay, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone islamarkaasna la weydiiyey su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Aflax two. Waan su-aal iyo sidaa taa la mid ah oo diini ah, waana A iyo B. Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa imise qaybood? A 60, B 30. Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa imise qaybood? A 60, B 30. Jawaabtahay waqti meenaya, jawaabta hore kasoo qaadaya. Multiple choice waa mid qabsada, A ama B mid qabsada. Soo istaaga.
Bismillaah, anigo magacii Daar Cabdullaahi Xasan oo ka socda iskuulka Aflax Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku day B.
Waa tahay, haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi diiniga waa mid saxa.
Waan gartay, maadaama A iyo B lagu kala bixi waayey, A iyo B C aan ka dhigaynaa. Marka jawaabaha insha Allah waan badinaynaa. Maxaa lagu magacaaba heesta calanka Soomaaliya? Soomaaliya tooso, heesta xuriyadda, lagu xisaabtamayo. Maxaa lagu magacaabaa heesta calanka Soomaaliya? A, Soomaaliya tooso. B, heesta xuriyadda. C, lagu xisaabtamayo. Marka ugu dambeyso, maxaa lagu magacaabaa heesta calanka Soomaaliya? A, Soomaaliya tooso. B, heesta xuriyadda. C, lagu xisaabtamayo. Ayay jawaabta Banaadirson.
Magacayga waa Sucaad Macalin Daar Maxamed, kana socda iskuulka Banaadir Zone. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waa A.
Waan gartay, haddii saxday, sax iyo qalad guddiga.
Tartamadaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi la weydiiyey waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Aflax two, waana su-aal taariikh ah. Weli su-aalihii taarikhdan ku jirnaa.
Dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu bilaabmay sanadkee? Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu bilaabmay sanadkee? A 1919-kii, B 1939-kii, C 1945-tii. Marka ugu dambaysa hadaan ku celiyo, dagaalkii labaad adduunka waxa uu bilaabmay sanadkee? 1919-kii, B 1939-kii, C 1945-tii. Jawaabta Aflaxtu.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Maxamed Afrax oo ka socdo Aflax 2. B waa B.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikh ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa.
Waan gartay, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaan iskale iskuulka Banaadir Zone, waa multiple choice. Cilmiga ku saabsan bartilmaameedyada iyo saameynta daawooyinka cusub waxaa loo yaqaanaa: A pharmacology, B biology, C medical chemistry. Mar kale haddii aan ku celiyo, cilmiga ku saabsan bartilmaameedyada iyo saameyn daawooyinka cusub waxaa loo yaqaanaa pharmacology, biotechnology iyo medical chemistry. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo Banaadir Zone, cilmiga ku saabsan bartilmaameedyada iyo saameynta daawooyinka cusub waxaa loo yaqaanaa pharmacology, biotechnology, medical chemistry. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Ugu horeyn anuu magaceeya Aweys Axmed Maxamed kana socda iskuulka Banaadir Zone Kaaraan. Su-aasha jawaabta ku dayo waxay noqonaysaa A.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Banaadir Zone islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waa tahay, iskuulka waxaan weydiin doonaa su-aashooda biologyga ahaa, waxaana ay u dhacaysaa sida tan. Ma faa'iido ma jiraan. Maxay tahay qaybta ugu weyn ee unuga ee mas-uulka ka ah soo saarista tamarta? A nucleus, B ribosome, C mitochondria. Haddii mar kale aan ku celiyo, maxay tahay qaybta ugu weyn ee unuga ee mas-uulka ka ah soo saarista tamarta? Nucleus, ribosome, mitochondria. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, maxay tahay qaybta ugu weyn ee unuga ee mas-uulka ka ah soo saarista tamarta? A nucleus, B ribosome, C mitochondria. Jawaabta iskuulka Aflaxtu. Haye, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Musa Cabdullaahi Maxamed oo ka socda Aflax 2, su-aal jawaabta haddii aan isku dayo C.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
U tartamahaasi ka socday iskuulka Aflax 2 islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology ah, waa su-aal chemistry ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid biology ah, waa mid saxa.
Oo waa xarafka C oo mitochondria. Waa tahay, natiijada bal aan sugnaa Banaadir Zone iyo sidoo kale Aflax 2, su-aalihii la weydiiyey tartankii halkan ku dhex maray labada dugsi guddiga.
Cabdicasiis, tartan xiiso badan oo waqti dheer socday ayaa u dhexeeyey tartamayaasha Banaadir Zone iyo sidoo kale Aflax oo aan goordhawey soo gabagabeynay. Sida caadiyanba horena u sheegnay, dhinacyadu ay kala bixi waayeen lixdii su-aalood ee la kala weydiiyey. Waxaan ugu darnay su-aalo dheeraad ah si aan u helno cidda hana doonto guusha. Min saddex su-aalood ayayna weydiinay oo tartamayaasha labada dhinac. Ugu horeyn waxaa lagu bilaabaya tartanka su-aalaha Banaadir Zone. Waxaa la weydiiyey su-aalo kale ah diini, taariikh iyo sidoo kale biology. Saddexdaasi waxay ka jawaabeen laba maado oo kale ah diini iyo sidoo kale taariikh, halka biologyga iyaguna ay qaldeen. Dhinaca kale u tartamayaasha halkaasna waxay ka heystaan 4 dhibic oo nadiif ah u tartamayaasha Banaadir Zone, halka sidoo kale iyaguna la weydiiyey u tartamayaasha u tartamayay iskuulka Aflax 2 ilaa iyo saddex maado oo kale ahaa diini, tarbiya iyo sidoo kale biology. Waxay ka jawaabeen saddexdii maado ee la weydiiyey, saddexdoodiba si saxan ayay kaga jawaabeen, halkaasna waxay ka heleen 6 dhibic oo nadiif ah. Waxayna tartanku kusoo ilaaday 4 dhibic oo ay heleen Banaadir Zone iyo sidoo kale guuleystayaasha noqday Aflax, waa Aflax 2 oo iyaguna helay dhibco gaaraya 6 buundo. Hambalyo ayaynu leenahay.
Waa tahay, gabagabadii maadaama aan marayno, laba arday oo ka kala socdo Banaadir Zone iyo sidoo kale Aflax ayaan jeclaan lahaa, maadaama Banaadir Zone lagu bilaabayo su-aalaha, hal arday soo dirsada dareenka iskuulka iyo tartankii maanta halkan ka dhacay aada uga warcelisanay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Siraad Mahad Cali kana socda iskuulka Banaadir Zone. Waxaan aada ugu faraxsanahay tartanka halkan ku qabateen, sidoo kalena aan ka qayb galnay. Sidoo kalena inkastoo aan guuldareysanay oo wax qadar oo qornaa, si kastoo guuldarada ayaan rajeynayna, waana ku qanacsanaa guuldarada noo imaata maanta.
Nahay iskuulka Banaadir Zone Kaaraan ayay Aflax two jawa idinkana dareenkiina haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad macallimiinta iyo maamulihiisa nuu soo dadaalay. Koleyba laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jabo. Maanta guusha anigan raacday. Iskool kale waxaa leeyahay sanad dambe inay qaadaan aan u rajeynaya insha Allah ay soo baxaan. Insha.
Aad mahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyo guud ahaan tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo halkan ay ku baratamaya iskuulada Banaadir Zone Kaaraan iyo sidoo kale Aflax 2. Tartan aad u qiimo badan oo xiiso leh oo la kala bixi waayey, su-aal dheeraa loo baahday ayaa gabagabadii waxay guusha ay ku raacday iskuulka Aflax 2, halka Banaadir Zone ay kaga hareen tartanka wareega koobaad. Waxaa wareega labaad usoo gudbay Aflax 2. Waxa uuna ahay kulankii ugu dambeeyey ee dhanka wareegyada koobaad ee tartanka, waxaana maalinta beri noo bilaaban doono wareega labaad ee tartanka insha Allah. Dhanka farsamada soosaaraha barnaamijka wuxuu ahaa injineer sare Maxamed Nuur Ayub, tabintii Anas Cali Guleeda. Waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Hilaal soo su-aalaha quruxda badan iyo midowga dugsiga gobolka Banaadir iyo labada dugsi halkan ku tartamayay iyo Cabdalla oo qaybta garsoorka inoo fadhiyey. Dhammaanteen oo isku duuban, Ramadaan Kariim.